Adduunka intaa nooshaa wax walba arkaysaa. Laba dal oo laba qaarad ku kala yaalo aa isku dhaweyn aa xuduud yeeshay maanta. Sheekadan aad u xiiso badan tahay. Waa Turkiga iyo Libiya. Waa sheekadan hadday socotaa, weliba kala orod ayaa jiro. Masar maanta kulan degdeg ah madaxweynaha iskugu yeeray xildhibaan baarlamaanka Griiga, baarlamaankooda saddex mar ayay kulmeen hal maalin gudaheed. Syria way yaaban tahay. Ciddii Qubrus la dhahay ayagana afka iyo gacanta isa saaran way yaaban yihiin. Talyaaniga kulan degdegaa la iskugu yeeray. Spain waxay soo saartay qoraal cambaareen ah. Sheekada waxay qusaysaa Turkiga iyo Libiya oo xuduud rasmi ah yeeshay, xuduud badeed, xuduudaba yeeshaanbu. Sheekadan waa sheeko aan hore u dhicin, weligeed ma dhicin, laba dal oo laba qaarad ku kala yaalo oo xuduud iskugu imaada. Yani marka Ruushka iyo laga reebo Maraykanka, laba dal waa Turkiga oo Asia ku yaala, qayb yarna qaybna Yurubka ah, iyo Libiya oo Africa ku taalo. Sidaa sawirkan hadda idiin muuqda ujeedaan, dhanka badda Turkiga wuxuu taagan yahay qaybtan badda oo aniga aan leeyahay, waa qayb dhan oo bad furan Mediterraneanka, iyo Libiya oo ayadana qaybtaas sheegato, waa isku xirmeen ayay taagan yihiin. Sheekadan waxaa wato Turki. Libiya awood saas ama lahan. Ninkii cuslaa ee weynaa ee dunidoo dhan ka baqi jirtay, Khadaafis oo u dhintay, Libiya tabar saas ama lahan. Libiya marka dowladdan hadda ka jirto ee awoodda badan ee laba qayb waaye. Qaybta awoodda leh ee hadda dalka maamusho, Turkiya horta ka dambeeyey caqliga iyo farsamada iyo dalka, yani inay joogaan Libiya. Isla Turkiga marka qorshahan dhan badda kheyraadka uu ka buuxo Mediterraneanka, kaalay kalluunka ku jiro iyo shidaalka ku jiro dhulkaas daarig waa yaabaysaa, xitaa Israa'iila ka qaraabato. Almuhim marka sidaas warka uga jeedaan, labada dal waxay ku midoobeen xuduud dhanka badda ah. Cabaadku wuxuu kasoo yeeray dalal aad u fara badan. UN-ka waa maqli doontaan berri, haddaysan ahayn berri dambo, in kulan degdega ay ka yeeshaan arkaa ka fadhiistaan. Masar way soo cabaaday, waxay tiri sheekadan sheeka soconaysa ma ah, Turki iyo Libiya stijiya. Baarlamaanka Liibiyana maanta waqti xaarka muuqaalka aduubay wuu fadhiyaa. Sababta maanta muuqaalka idinkala soo daawa waxay tahay waxaa sugayay baarlamaanka Libiya inuu toos u ansixiyo. Waa MOU, waa heshiiskii Itoobiyaanku uu anaga nala galay oo kale badda uu ku qaadanaya camal. Marka sheekadaasaa jirto, dadna dhulkoodaa lasii booboyaa, maamul goboleedo iyo qashin iyo balaayo iyo qabyaalada loo kala fuqfuqay. Dadna dalkoodii intay kasoo baxeen aa dhul dadoow oo bad ah aa la iska qaadanayaa. Adduunkii markaa fiirisid caqliga dadka iyo farsamada iyo aqoonta iyo teknolojiyada socota, markaa fiirisid dalalku way sii yaraanayaan. Waa in dhul qabsi aa bilaadid waaye. Turkiga wuxuu fahmay si aa u badbaadid adduunkan soo socda ee teknolojiyada ee Shiina iyo Maraykan iyo Yurub iyo Ruush iyo ay ku tartamayaan, si looga badbaado waa inaad dhul qabsatid, aa isballaarisid waaye. Dadna yani Soomaalida ka hadlaynaa, meel yare intay ooteen ama maamul goboleed. Okay, koley waa fahmi kartaan, aniga maanta dhacdaad kuma jirayno. Yani marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo sheekadaas hadda soo korortay. Anigu waxay ila tahay Turkiga inay u socon doonto. Turkiga waxyaaba fara badan hadda kor u socday, xitaa dhulay ka xoogtay Greek. Qubrusta aa maqashid ee dalka ah, qayb ka mid ah Qubrus waxaa xoog ku haysto Turki, dowladuu ka dhistayba, saas ma la socotay. Marka dhulkan ninkan maruru sii diyaarsaday adi. Almuhim, Libiya iyo Turki waa midoobeen, xuduud rasmi ah ayay yeesheen. Dhulkan kheyraadka iyo shidaalka iyo kalluunka iyo balaayada ay ka buuxdo, nin Turki hun guri weynaa. Bismillah. Annaga hadda baddeena qoqosulka iyo afaarahan iyo kolley waxbaa ka dambeeya, waa wada ognahay, dadka caqliga leh way ogyihiin, waa awood ballaarsi waaye. Libyana sheekadaas ayaa ka socoto. Marka Turkiga farsamo wuxuu wadaa, haddaa fahantay, dalalka burburay uu ka faa'iidaystaa. Suudaan hadda wuu ku jiraa, Libiya wuu ku jiraa, Soomaaliya wuu ku jiraa. Dal burbura hadda adiga soo sheeg oo muslim ah, wuu ku jiraa. Awood ballaarsi iyo dantiisa inuu ballaarsado ayaa asaga ka tahay. Dadkaas loo imaanayo oo lagu dulbaashaalayo banooniga lagu kor baleejeesanayana iska hurdaan. Ilaah noo maqan.